Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo iskuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Xaaji Maxamuud, waxayna ka qabsootay howlka wasaaradda caafimaadka ee magaalada Laascanood. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan iyo bahda caafimaadka ee gobolka. Ugu hore waxaa hadalka isku dabamaray waayeelkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabada xil wareejin.
Waxaan leeyahay waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Mas-uuliyiintii hore hayay waxbay soo qabteen, waxa ay qabteen Alla subxaana wa
Bilo, waxaan leeyahay wixii aad qabatay taariikhduna ku og tahay, waana lagu ogyahay. Ilaa iyo caafimaadka wuxuu gaarsiiyey, ilaa iyo from A to gobolka coverage-kiisoo dhan waa gaarsiiyey Bilo. Intaasaan leeyahay horta, jazaaka Allah khayr jazaa. Maxamuud baan la hadlayaa. Maxamuud waa nin dhalinyaro fiican, anigu aad isku aan aqoon, laakiin imagekiisa, perception, qofka perception communityga la weydiiyaa, perceptionka communityga aad buu perception fiican yahay communityga, waana qof, waana nin dhalinyaro soo koray. Intii aan bila maalintii halka lagu wareejinayay baan qoranaya: be man will back you, be man, nin noqo.
Leeyahay Bilo, waxaan odhan jiray, Bilow kolley waad ka tegaysaaya, raad muuqda ka tag. Marka Allaha kugu asturo, raad muuqda ka tagtay, waana kugu mahadnaqaynaa. Weliba qolyahaga dugsiga caafimaadka, iskuulka caafimaadka, aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga, aad iyo aad iyo aad iyo aad gaar ahaan. Taas waa hal qodob. Maxamuud Khaliif Faarax Miraaf, khalad adigu gal, laakiin khalad qof kale ha gelin. Saddex, waad ka nasiib bantay kuwii horeo, xoog badna waad leedahay, waana caafimaadta, dhalinyarna waa tahay. Meeshaan waxaa badan qoladaada oo wada dhalinyara dadkao dhani. War xooggaa isticmaal hortaada yaalla.
Waa isuduwihii ugu horreeyey ee yimaada Xaysimo, degmooyinkeeda iyo xarunta gobolkaba, oo wax la taaban karo runtii oo raada oo caafimaad ka qabtay, marka laga tago Bisha Cas Daakiroo isagu dee ah. Haa, wuxuu leeyahay ammaan, saaxiib baanu nahay, waa wada shaqayn.
Dhinaca kale waxaa isna halkaa ka hadlay iskuduwihii hore ee caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Xaaji Maxamuud, isagoona ka warbixiyey muddadii uu xilka hayay waxyaabihii u her.
Xarumaha caafimaadka ee hadda furani waa 30 MCH, 8 health post iyo cusbitaalka weyn, intaasaa shaqeeya. Waxaan ugu imi 11 MCH-yada, waxaan ku daray 19. Health postyada ma furayn, xabada ma furayn. Waxaan furay 8 baa shaqaynaya hadda, baa shaqaynaya. Waa xarumaha yaryara caafimaadka. Waxaa ugu fog Xalin iyo Kulaal way shaqaynayaan. Intaa kale waxay ku dhex yaacsan yihiin deegaanka gobolka Sool bay inta kalena ku jira. Sideedaa xarumoodna waa shaqaynayaan. Waxaad aragtaan cusbitaalka weyn meeshaynu ka kicinay maalintii aan xilka la wareegay oo ah 11 bilood. Intaan soo buuxa noqday waa 11 bilood meeshuu taagnaayo maanta meesha marayo. Idin sheegayaa, wasaaradda caafimaadka mid laguma leh, dhaqaalaa u yaalla.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, isagoo laga mahadceliyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasibada, isagoo la sheegay inuu kasii wadi doono halka uu gaadhsiiyey iskuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, wax badanna ka qaban doono baahiyaha kala duwan ee u baahan in wax laga qabto.
Mas-uuliyiintii halkan ka hadlay dardaaran iyo duco ayay isu kay raaciyeen. Xaqiiqatan marka ugu horreysa waan qaadanayaa dardaarankiina, weliba qaadasho aan ka tegis lahayn. Codsanayaa waxa weeye waa hal eray oo ah cadaaladda ay ifarteen waan qaadanayaa, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ii cadaalad samaysaan. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa oo aan hortiina ka ballan qaadaya oo Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayaa inaanan xaaraan ama lacag aanan lahayn aanan ka lunsan inta aan joogo booskan. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa inaan idiin cadaalad sameeyo. 2019 Doctor Bile Xaaji Maxamuud oo runtii sidii laga dhawaajiyey gobolka soo gaadhsiiyey heer wanaagsan.